Anigana dhammaan taageerayaashaydii igala tirsanada xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, anigu iskama socdo. Meesha aan idiin hoggaamin doono waa meel rajadeenna iyo rajada shacabkeenna iyo rajada ubadkeennu ku jirto wey. Haddama garateen, saacaddaa imika xisbi aan gallay ma jiro, xisbi aan ku biirnayna ma jiro, laakiin waxaan idiin caddaynayaa inaanu ka baxnay xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan ka mid ahayn dhammaan laamahiisa kala duwan, inaanan maanta laga bilaabo waxba shaqaa ku lahayn, taladiisa aanan waxba ku lahayn, tusaalihiisa aanan waxba ku lahayn. Xisbigaasina uu yahay xisbiga baabiiyey rajada ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka mid noqon mayno, ka qayb noqon mayno jariimadda la gaadhsiiyey qarankayaga. Ka mid noqon mayno, kama mid noqon karno jariimadda lagu hayo shacabkayaga. Aqbali mayno carruurteeda mar dambe in rasaas lala dhaco nool nool. Aqbali mayno carruurteeda in mar dambe la naafeeyo. Aqbali mayno oo kama mid noqon doono ciidan dambe inay naga dhintaan. Aqbali mayno oo ka mid noqon mayno inaanu burburino rajada shacabkayaga, himilada qarankayaga, hadafka midnimadayada, guusha qarannimadayada, difaaca dalkayaga, xalu helidda khilaafaadka dalkayaga, ammaanka dalkayaga. Cid aan u daba fadhiisanayna ma jirto. Waajib baa naga saaran. Haddama garata, taa marka laga gudbo, anigu markaan ahay Injineer Amiir, kubaddu garoonkay taalla. Reer Kulmiyow, miidiyaa lacagtii soo geliya. Lacagtii markaad soo gelisaan, annaka idin burburinayaan. Miisiga miidiyaha waa aniga, actifaystaha ugu weyn reer Sheekh Saxaaqee miidiyaha ku jiraana waa aniga, ka maanta galka seebtaydii kala baxayaana waa aniga, ka xisbigiina burburinayaana waa aniga, ka min wasiir ilaa min madaxweyne tunka idin qabanaya ceebtiina soo bandhigayaana waa aniga, ka hadalladiina iyo maskaxihiinu inaanay diriif ba ahayn bannaanka keenaya waa aniga. Ciyaarta garoonka ciddii igula ciyaari lahayd baa layska rabaa. Kubaddu bartakay taallaaye, ciddii ila ciyaari lahayd iyo laacibinta doonan lahaydeen soo iibsan lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Miisiga TikTok waa aniga bal TikTok ee Facebook ee YouTube ee meel walba waa aniga ciddii garoonka reer Kulmiyow ama Heegoy idiin soo geli lahayd baa layska rabaa. Horta ma Heegaa laydinla jiray mise Huubo? Horta magaciina muxuu aha? Wixii laynagu xaman jiray, horta wixii reer Kulmiyena loola jiray muxuu? Ma Huubay noo bixiyeen kuwa Kulmiye Wadanigu mise Heego? Maxay noo bixiyeen? Magac bay noo bixiyeen. Muxuu horta magaci? Bal soo qora. Ma Heego ha mise Huubo? Muxuu horta wixii naloo bixiyey? Magacay noo bixiyeen berigii muxuu ahaa? Ma Heego ha mise Huubo? Wuxuu ahaaba waxaba waana Heega iyo Huubaba Kulmiya ah. Wallaahi bilaahi tallah, Heega iyo Huubaba igaba lay diinta Ilahay Kulmiya ah. Magacaa markay noo heleen waabay nala heleen magaca reer Wadani. Waxa magacaa way nala heleenba, magac inkaar qaba buu haaba. War horta wuxuu muxuu ahaa? War reer Wadanigu waaba cadaab caadi. Horta waxay noo bixiyeen muxuu ahaa? Huuba Hoodh. Alle Huuba Hoodh bu, wallahi Huuba Hoodhkaa waana hoodh iyo qarbuun. Dee meel walba meyd baanu dhakada ku sidanaa, mid naafaa, mid meyda bale ma annagaa noolba. Kulmiyaha yaga udgoonaaye wada cadarka ah, wallaahi Huuba Hoodh baanu isu bedel. Waryaadhe, war wallaahi magaca waa nala heleen kuwaas, magaca waa nala helen Huuba Hoodh. Allayla Kulmiya waa Huuba Hoodh iyo xukuumadda Huuba Hoodh, xukuumaddan Huuba Hoodh. Aniguna magac kalean u bixin lahaayo, xukuumadda marxuumiintaan odhan lahaa. Xukuumadda Muuse waa xukuumadda marxuumiinta, xukuumadda marxuumiintu xukunto waxa weeye waa Kulmiya marxuum, waa xukuumatul marxuum baa af Carabiga lagu yidhahda. Waa marxuum. Ma maqli jirteen qofkaasi waa dhintay? Haadaa xaqullah, xaqul daayimullah, laydhow min Allah, laa ilaaha ila Allah. Ma maqli jirteen? Xukuumaddan marxuumka aynu wada aasno, Reer Somaliland aynu aasno qabrigana, aynu u ballaadhino. Kolleba waa la cadaabayaa oo way rafanayaane, aynu qabriga u weyneyno si ay malaa'igta dee isu eryadaan. Wax kale aynu ku samayno garamayne. Xukuumadda baktiga ah ee isha cawaran leh ee huuba hoodh aynu si wanaagsan u aasno maanta oo inaynu aasayno. Waxaan leeyahay anu maanta cod waxaan ka doonaya Muuse Biixi kuwuu dhalay hablihiisaan cod ka raba, inamadiisaan cod ka doonaya, marwooyinkiisaan cod ka raba, oo aan doonaya inaan ku qanciyo in aabbahood dalka xukumi kari waayo, ay codkay siiyaan. Marwada waxaan doonayaa inaan ku qanciyo, marwada qaranka ee madaxweynaha, labada marwe qaranka inaan ku qanciyo odaygoodu inuu fashilmay, oo si lagu naxariisto ay codkana siiyaan intaanaan xabsi geynin, oo labada marwo labada cod ayna siiyaan aanu xabsiga kaga badbaadino Muuse Khasaare. Waxaan doonayaa suldaankiisa inaan ku qanciyo inuu codkay siiyo. Waxaan doonayaa dhallinyarada beeshiisa ka soo jeeda inaan ku qanciyo inaanay Hargeysa waxba ku haynin, ay gidaarada fadhiyaan, ay baaba iyo balanbal iyo bayhoof yihiin, oo aan ku qanciyo in kan la dooranayaana uu adeerkood yahay, kan imanka kursiga hayaana adeerkood yahay. Inaan taa ku qanciyaan doonaya. Maaha intaan qori soo qaatay inaan odhanayo habara walay kaalay cod qasab igu siiya, ma odhanayo. Laakiin waxaan doonaya inaan ku idhaahdo walaalayaal, wax walba waad aragtaan, waxayna gaadhay waad aragtaan, wuxuu inoo geystay waad aragtaan, qaranka halku maray waad aragtaan, Maxamed Cabdi Ilig siduu u galay waad aragtaan, odayaashii siduu u galay waad aragtaan, suldaankiini guud siduu u galay waad aragtaan, karaamadaradu macaa suldaankiina u geystay waad aragtaan, sharaf darradu suldaankiini guud oo aan 500,000 oo sanado talinayay uu inama yaryar ka daba keeno ceebta u geystay waad aragtaan. Inaan qanciyaan doonayaan. Ya taasaan doonayna. Waxaan doonayaa haddaba dadka inaan qanciyo oo aan kur codka ka doonto waxa iiga horreysa xisbiga aan ku biiraya horta inuu aniga i qanciyo, waayo anugu da shacabkii baan wataa, cududii baan wataa. Anigu halka maraan dhawaaqo 2 milyan oo qof baa i daawanaya. Halka maraan dhaqaaqo 2 milyan oo qof ayaan soo istaajin karaa meel kasta, dhammaan gobollada Somaliland. Awood baan u leeyahay anigoo bartaa fadhiya inaan dhammaan idhahdo isu soo baxa, oo aan 100,000 oo jeeroo hore sameeyey. Waayo aniga dadka igu xidhan iyo dadkay taageeraa waa dad muwaadiniina oo qarankooda jecel, oo dalkooda jecel, oo calankooda jecel, oo ciiddooda jecel. Waxaana igu xidhan dhallinyarada ugu badan, waxa igu xidhan iyo hooyada iyo dhallaanka. Madaxda oo dhan baa igu xidhan. Anigu madaxda kuwa dowladda uma aqaano, laakiin madaxda waxaanu aqaana qof kasta oo darajo Ilaahay siiyey. Waxaanse doonayaa anigu xisbigii aan ku qanco, u cidiyo Waddani, labadaa kii aan ku qanco ee i qanciya anigoo amiira. Horta qof aan taageeray weligii ma guuldarraysan, xisbi aan taageeray weligii ma guuldarraysan, weligeed iguma dhicin taariikhda, weligeed laygama guulaysan. Ya weligeed laygama guulaysan. Labada xisbi maanta kaan taageero horta Kulmiye aniga bakti biigay, Kulmiye lay maqashin maayo. Kulmiye inaan mar dambe ka hadlo oo aan dadka hor keeno, aan xukuumaddiisa ka hadlo, anay ceeb igu tahay, dulmi bay igu tahay, dembi bay igu tahay. Dalkayga iyo dadkayga iyo calankayga iyo ciiddaydaan dembi ka gelaya haddii aan mar dambe aan ummaddayda soo hor joojiyo Kulmiye wax la ydhahdo, haddaan mar dambe soo hor joojiyo Muuse Bixiyo wax la mida, haddaan mar dambe soo hor joojiyo ama aan soo ag istaajiyo wax xukuumaddaa fashilantay. Ya qalad bay igu tahay. Qarankaygu waa muqadis, waana lama taabtaan. Qarankayga waan jecela, laakiin maamulka maanta qarankayga xukuma marnaba ma taageersani, xukuumaddu ka soo xukuumaddaana ma taageersani, xisbigaa uu ka soo baxayna ma taageersani. Waxaan rajaynayaa labada horta wadahadal waa noo socdaayo, xisbiga Waddani wadahadal baa noo socda.
UCID wada hadal nooma furmin. Marka aan Waddani wada hadalkaa dhammaysanno, ama waanu isku afgaran oo waanu wada mari oo Waddani baanu ku biiri, ama waanu ku kala tegi oo markaasaanu UCID wada hadal la furanayna. Haddii labadooduba na qancin waayeen, dhexdhexaad baanu qaadanayna, dhexdhexaad ayaanu qaadanayna. Saddexda dhinac dhexdhexaad baanu ka qaadanayna. Taasina waxay dhibaato weyn u keenaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan baaq uga dirayaa aqoon-yahanadaydii ururka mutadawiciinta, meel kastaad joogtaan. Waxaa leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh shir deg dega inaad isugu nimaadno, aynu kaga tashanno aayaha dalka iyo qaranka. Ururka mutadawiciinta meel kastaad joogtaan, raggii aanu soo wada shaqayn jirnay, wakhtiga dheer aanu wada joconnay, aqoon-yahanada ahaa, waxaan dhammaantiin idinku baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad shir deg dega isugu kenkeentaan, aynu soo wada hadalno oo aynu si deg dega uga arrinsanno xaaladaha dalka. Taasaan faraya. Dhallinyaradii waxaan farayaa noo qaabilsanayd qaybaha kala duwan, dhammaantiin inaad dib uga fadhiisataan arrimihii hore, naga war dhowrtaan, na sugtaan inta aanu meel isugu biyo shubanayno, tafaraaruqa inaga ilaalisaan, boodboodka inaga ilaalisaan, dad marnaba meelu yaaca aynaan noqonin, codkeennu aanu khasaarin, cududeennu aanay wiiqmin. Taas ayaan idinkana idin leeyahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa xukuumadda fashilantay iyo wixii la mid ah. Ibraahim Caydiid midh baan leeyahay. Ibraahim Caydiidow, run ahaantii anu nin qaran kuma aqaano, laakiin waxaan ku aqaanaa nin qaranka caaya oo madaxdiisa caaya oo salaadiinta caaya oo tolkii caayaan ku aqaanaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa nin tolkii ka tago tanaada lawaa. Maxamed Kaahin aniga waa adeerkay, maalina maan caayin. Adiga adeerkaa waa Faysal, gabal dhacay waa baryaba caydiisa darajo ku hesha. Adeerkaa waa Cadda Guude, gabal dhacay waa baryaba caydiisa lacag ku hesha. Adeerkaa waa Cabdiraxmaan Ciro, gabal dhacay waa baryaba caydiisa ayaa biriis lagugu qaada. Adeerkaa waa Gaboose, gabal dhacay waa barya Gaboose caawa uu kaa fiicnaadayo waaba ku ag fadhiyeyba, waa ka jalay cays ya. Waxaad maalin walba biriiska lagugu guraa oo kamarad la iskula kaa soo sawiraa waa ehelkaaga, waa adeerada, waa tolka. Laakiin anu waan kaa fariidsanaayo, adeeradeena ma caayo. Caddagude waa adeerkay, Maxamed Kayne waa adeerkay, Muuse waa adeerkay, Ciro waa adeerkay, Faysal waa adeerkay, midna ma caayo. Laakiin Muuse waan canaantaa, Muuse waan canaantaa. Laakiin sida dhoqorjaannimada ah ee gunnimada ah, aniga adeerada anoo caayaya, Cirana ay soo dhawaysan maayo, Faysalna ay soo dhawaysan maayo, mid kalena ay soo dhawaysan maayo. Laakiin adiga waxaa kaasii liita ka ku soo dhawaynaya biriiska kuu guraya ee cayda adeeradaa biriiska kugu guraya. Anu maba aaminsanaba inaad Isaaq too Ciidagale tahay. Waayo Ciidagale sidan bahal ugu eeg weligay ma arag. Ciidagale mitir iyo 20 Ciidagale Cabdi Cajuun baa ugu gaaban. Ciidagale reerka la yidhahdo Cabdi Cajuun baa ugu gaaban. Cabdi Cajuunna adiga laba jeer buu hoos ku eegaya. Ninka labaad ee Ciidagale ugu gaaban waa Cabdiraxmaan Oday. Horta Cabdiraxmaan Oday ma Ciidagalo mise Abariyo? Saaxiib baa noolahay, qabiilkiisa ma aqaano. Kaba soo qaadba isagaba Ciidagale, Garxajis waa Garxajis. Hadduu xitaa Abariyo isu gaabaya, Cabdiraxmaan Oday waa ninka labaad weeyaan. Haddana adiga laba jeer buu ku eegaya oo dee nin beer le oo muuq le oo dee halkaa taagan buu noqonaya. Adigo horta ciidagalanimadaada lasoo caddeeyay, Ibraahim Caydiido. Way Ciidagala bay hoofoo balan balan weligay ma arag adiga ka hor. Ciidageli aanu naqaanay ee aanu arki jirnay, hadday doonaan haba madmadoobaadaana dee niman dhaadheer oo geedkaa wada leeg baa. Waar waxaa lugtayda leega mitir iyo 20-ka ah Yah, adiga xitaa bayroof baa kaa dheer. Kan yara heese waaye, kaa yar baa adiga xitaa kaa dheer iminka. Bayrof miyaa la mise bayrof? Baytaraaf miyaa la mise bayrof? War ma baytaraaf bu mise bayrof? Horta maxaa la odhan jiray? Kaasaa adiga kaa dheer xitaa. Marka ciidagalena waad ceebaysay, Ilaahayna waad isku dirta, tolkaana waad isku dirta. Ma garatay? Iimaan la'aantii baa ku geysay maanta. Heego heego huubo sii dhimanaysa ayaa dee 20,000 iyo balor baa lagu siinaya iyo 30 balorkana waa lagaa qaadaya markay dowladda dambe timaado. Sababta waa xaaraan weeye, waxaad adigu leedahay maaha de, caybaad ku heshay, qaadanna maysid. Haddii guryo dhisan maanta dowladdu ku siiso waa lagaa qaadaya, waa xoolo ummadeed wey. Ogow, ma sheegin adoo qof kale ku qorta, laakiin waa la soo helaya. Ma garatay? Maanta waxa laale waxay xukuumadda baaba ay ku siiso, hadday dhulku siisana waa lagaa qaadaya, hadday guri ku siisana waa lagaa qaadaya. Lacagta dee kaa qaadi kara mayno, lacagta waad la baxsan, Australiaad kula noqon dee. Ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegaya, micnaha laale micnahaad qarankan ku leedahay ma jirto. Sawir aad wasiir la soo gashana macno kuma laha. Ka isla kaa sawirayna waa qof liita. Haddii mujaahidnimo nooca lagu noqonayo, cayda reeraha lagu noqonayana, yaa horaan ugu noqon lahay. Ma garatay? Marka waa dhuunyeeriskii Muuse. Qaranka waxaynu wada difaacaynay. Waxaad noo timi baan u malaynayaa 3 sano, 4 sano imika ka hor, 2020-kii baad noo timi, Facebooka noogu timi. Ibrahim Caydidow, anuu raggii ugu horreeyaad la soo hadashay baan ahaa. Waxaad igu tiri, "Amiirow, lacag baan doonaya, lacag baan inoo samaynaya." Dowladda ayla soo hadashay, mushaahar baa laguu qoraya, adigee ninkii Samaraan oo Ciise la odhan jiray deganaa dalka Jarmalka. Lacagta aynu qaadanno, aynu dalkeenna taageerno. Anuu dalkayga lacag kuma difaacaan idinku uri, qarankayga lacag kuma difaaco. Aan kula hadal siina dowladda, la hadli maayo baan ku uri. Waad iga tagteen, kuwii dowladdaas qabsateen. Waxay idinku yidhaahdeen, ninkaa Amiir la yidhaahdo qarankiisu difaacaa ee maxaana idinkale ma idinla socda? Haa baad tidhahdeen. Lacag $6,000 baad igu qaadateen. Lacagtaa laba qaybood baa la soo mariyey. 6,000-na adaa igu qaatay, 6,000-na Ciisa igu qaatay. 12,000-ka maalintii dambe aan arrintii ogaadaan, arrintii ka hadlayna, labadiinaba waa ti lacagta laydinka gooyey. Idinkoo muddo 2 bilood lacagta qaadanayay waa ti laydinka wada jaray. Ciisena Saylici baa adeeru ahaayo, waa tii maalintii sidii baan looga saaray wax walba. Haddaba iimaan la'aantii maalintaa ku haysay ayaa istil maantana ku wada. Maantana anigu waan kugu celinaya, qarankayga difaaciisa lacag kuma qaato. Haddaan qaran lacagtiisa doonayo, darajadeydii ciidan baan intaan qaataan jiidda tegaya, ta garbahayga suran iyo dhiiggayga aan xaqa u leeyahay baan ku qaadanaya lacagtayda iyo mushaharkayga, garbahaygaan ku qaadanaya. Laakiin afkayga qarankayga aan ku difaacayo lacag kuma qaadanayo. Damiirkaana melihi, umana dhalan, layguna soo dhoweyn maayo. Qaranka Somaliland baa difaacdaa oo mujaahid baa tahay oo mujaahidiinta boqolkaa baad ku jirtaa, laygu soo dhoweyn maayo, biriis laygu guri maayo. Haddaan maalin imanayana, ololuhu maalintu bilowdo ayaan imanaya. Wadkiinana waanahay reer Kulmiyo, anigu wadka Kulmiyaana. Ololuhu maalintu bilowdo ayaan Somaliland ka soo degaya. Muuse Bixi maalintaana ima xidhi karo oo xeer uma laha. Hadduu meel walba sawirkayga dhigtay, hadduu meel kastaba sawirkayga dhig, ninka hala xidho, ma dheer hala geeyo. Anigu xusbigaan galo ayaan qaadanaya kaadhkiisa, laymana taaban karo, waa sharci. Maalinta aan imaadana wadkiinaan ahay reer Kulmiyo. Anigu horta bari meesha la yidhahdo bari, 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 Burco laga bilaabo, Shiikh laga bilaabo, Berbere laga bilaabo xeebteeda, ilaa iyo Shalcow, ilaa iyo Raaribuul, ilaa iyo meesha lagu dhahdo Oog, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Gowlalaale, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Xalxalis, ilaa iyo waxa uu kuri Waraabeeya, ilaa iyo Naqdhabiijo, waxaa cod yaalla, wallaahi bilaahi tallaa, ilaa Bilidhiig waan isu soo tubaya.
Wadkiinaan wallaahi ah oo bilaahi wadkiinaan oo Ilaahay baan ku dhaartay, mid wasiirana inaanu igaga awood badnayn, mid xukuumadda Kulmiye ka tirsan oo deegaanada ay reerkaygu degaan hal cod ka keenayaana wallaahi inuusan jirin iyo bilaahi iyo tallah. Oo Kulmiye maanta Cali Mareexaan ayaa wasiirada reerkayga Habar Jeclo wasiirka aanu ugu jecel lahay waa Cali Mareexaan. Anigu runta markaan sheego, wasiirka wax badan reerkayga u qabtay waa Cali Mareexaan. Isagana wuuna xurmaynayaayoo reerku ka dhashay codka wallaane maanta Kulmiye siinaynin iyo billi. Cali laftiisa waxaan doonaynaa inaanu ka saarno Kulmiye, sababtoo ah meydkan inuu la sii joogo. Cali mustaqbal buu leeyahay, waa nin qaaliya, waa nin Habar Jeclo ku weyn, waa nin Isaaq oo dhan ku weyn. Waa inaanu ka saarnaa xukuumaddan dhimanaysa si deg dega, waa inaanu uga saarna, waa inaanu meeshaanu ku biirno aanu geyno isagana. Hadduu see naga diido uu Kulmiyihiisa ku sii adkaysto, adeerkayo waa ku dumaya, wuu ku dumaysa. Taas waa hubaal wey. Ninna qof sii dhimanaya ma sii eegto, inuu sii aaso oo jaraafka u soo qaada mooyaane. Qofku markuu dhinto jaraafka loo qaada. Cali Maraxaan dee hadduu jaraafka u qaadayo Kulmiye aasayo, waa ahlan wasahlan. Haddii kale waa laysla aasi wax walba. Annagu se waxaan idiin sheegaynaa maanta, Kulmiyow, Ilaaha ku naxariisto. Lacagta diyaarsatay baanu ognahay, ololahaagaanu ognahay, lacagtaad social media soo gelinaysaan ognahay. Lacag 50 milyana baad doontay inaad social media soo geliso. 50-kaa milyan waa kaa gubaynaa, waa kaa burburinaynaa. Kuwa soo qata media waa ka saaraynaa. Ka hadla anaa madaxa ka weynaya, anaa dhiiqaysanaya, anaa mid walba eryanaya, anaa mid walba ku qasbaya, qasab kaga dhigaya inuu aamuso isagoo lacagta qaatay shib yidhaahdo. Anaa ku qasbaya, anaa ku kalifaya inaanu furin oo meel soo fadhiisanin. Anaa ku kalifaya dhammaantood inay keliya qoraal soo qoraan, laakiin aanay soo gelin, kumana dhacaan ya kuma dhacaan. Laakiin lacagta in lagaa cuno, qabar sanaaci lagu wada sheegto, mid walbana halkaasaan ku dhegaya. Kii allaalaya kii lacag qaatay lacagtana waa ka qaadaya. Dhammaan waxa miidiyaha jooga ee hadhowtaad ciyaartooyga ka dhiganaysaan dhammaantood anaa cudaha kooda dhigaya. Midaan reer ahaan ugu dhego, mid walba waan aqaanaa meeshaan ka qabanayo. Mid kasta oo aad lacag soo siisaan waan aqaanaa bartaan ka qabanayo. Bisha inta ololuu socdana inta ugu badan miidiyaha markaan safeeyo, dalkiina waa kugu imanaya. Dalkiina sidaas si leg baan idku samaynaya, dalkiina sidaas si leg baan idku samaynaya. Ballan weeyaan. Haddaanad Muusow adoo mikrofoonka haysta aanad "Amiir, amiir, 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 amiir naga qabta" haddaanan kaaga keenin, magacayga marada ku jiranu kuma jiro. Haddaanan kaaga darnaanin Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, intaad afka ku soo qaadi lahayd haddaan carabkaagu magacayga maya wax kale u soo qaado, been baan kuu sheegay. Haddii Muusow ergadaadu cirka geli weydo, been baan kuu sheegay. Haddii Muusow Ilaahay ow inankan yaryaa iga qabtay aan ka gaadhsiin waayo, been baan kuu sheegay. Waanaan is arki doonaa. Kubadduna maanta wayna dhex taallaa. Maantana waa maalintaydii. Kulli yoomna ciid maaha, kulli yoom mush ciid bay Carabtu tirahdaa. Maalin walba ciid maaha Muusow, maantana maalintaadii maaha, waa maalinta ninka kiisa adag wey. Ya waxaan se leeyahay anigu taageerayaasheeda eena taageera ee qaranka jecel, ee dalkooda jecel, ee ummadooda jecel, ee calankooda jecel, ee ciiddooda jecel, ee isbeddelkooda jecel, ee u damqanaya ubadkooda, ee u damqanaya hooyooyinkooda, ee u damqanaya ciidankooda, ee u damqanaya sharafta qarankooda, ee u damqanaya gunnimada maantayna gaadhay inay maydhaan ka damqanayo, naga warsuga, naga warsuga. Fideogaygana sheergaray, Huube iyo Muuse iyo Kulmiyena afka uga geliyo. Sidaas aan caawa idinla hadlayo ayuu idinku bilaabay casharka aan idin wadaya. Habeen kastana xogihiinna iyo ceebtiinna waan hayaa, waana soo dayn.
Oo weliba waxaan idinku kicin doonaa shacabka, waxaan soo bandhigi doonaa waxaydaan mahadinin, waxaan keeni doonaa waxaydaan marnaba ku fikirin. Waxaan hayaa siraha dowladdu leedahay oo dhan, weliba xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waxaan hayaa ceebihiina, waxaan hayaa codadkiina. Wasiir aanan cod ka hayn ma jiro, wasiir aanan codka ka hayn ma jiro. Laakiin waa idinkula dagaalamaya maanta, waan idinkula dagaalamaya. Wasiir iska daaya, agaasimo aanan haynin ma jiro, waanaan idinkula dagaalamaya. Nin kastoo amiir ay wada hadleen waad sogti. Ceebaha dhici doonana waa mid waxaan aaminsanahay xisbiga aan taageeraa inaanu xitaa ololo u baahnayn, keliya in dhaarta madaxweynaha loo dhaariyun buu doonayay. Wabilaahi tawfiiq.